Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 341 arday oo ka qalin jabisay jaamacadda Adna. Madaxweynaha oo la hadlay ardayda qalin jabisay ayaa u hambaliyeeyey, wuxuuna kula dardaarmay inay muujiyaan midho dhalka tacabkii la geliyey, kaalintoodana ka qaataan horumarka qarankooda. Intaasi kadibna madaxweynaha ayaa fariin u diray xildhibaanada Somaliland, isagoo ku eedeeyey inay jebiyaan dastuurka qaranka.
Waxaan furin kaloo sii daraya xusaya qolada xilka weyn la saara ee shacbigu u odeeyo, ee farta loo taago, ee ceega laysu taago, ee kharashka lagu bixiyey, ee dadku ku dhaweeyey, ee la yidhi intii dhowdaysa maanta soo saarto, intii codka la saaray ee codka loogu doortay ee odayga u ahay. Waxaan leeyahay, waxaynu markii layna soo saaray waxaasoo dhan laynoo doonay, haddana kitaab baa lagu daariyay, isna waxaynu gacanteedu gelin. Waxaase ka sii daran dastuurka ku dhaaran. Marka ninkii la doortay oo intuu fagaaro yimaado dastuurka bireeg jabiyo ee uu yidhaahdo Somaliland maxaa lagu falaya hadday sidan ma tahay, maxaynu ula dagaalamay farash waa naga doortay cod buu fadhiya, balka waran oo haddii hay-adaha shaqada kuli ay dastuurka daba qaadaan oo la yidhaahdo Cabdikariim Moogow waxaa lagu dhaariyay Hargeysa ah, haddii qarankii aad jiiday dhakadaan ku soo qabanaya, ma mayarkan 600 iyo taa ku dooranay xildhibaanka iyo reera doortada saaka la xidhaya, balka waran mashkiladaasi looga baxaya. Waxaan marayaa waa ka dhegaysateen dhammaantiin TV-yada xildhibaan gudoomiyaha la doortay, dhaartay oo sharciga toos ku hormaya dastuurka oo laga Somaliland ma jirto, Somaliland maxaa lagu filaya, taasaa dhaantay laguma hayo sidaa. Anigii iyo hay-adihii iyo dadka badankiisa oo ka maqlaa sharciga kaa waa laga wareegi, waa laga gabadaayo, wax kalaa la eegeegaa, dhaartina way noo taallaa, ahdiga ku bilaabay waa laga tegey, maxaa la yeelay? Waxaan soo jeedinayaa inta la doortay gacanta loo taagay kow ka ahay kolka koowaad hadalkooda inay iska ilaaliyaan waxa dastuurka ka hormarayo. Laba, waxaa kaloo sheegaya markay hadlayaan in aanay immunity iyo xasaanad u haysan inay ummadda fidmo ka dhex rigaan oo hadal dadka ku kicinaya si qabaliya, si qaybqayba, si qaldan, warbeena intaba inay xasaanad arrintaas ku jira dembi tahay. Aniga marka laga badan, waayo hadday madaxdu been sheegto, hadday madaxda dadka isku dirto, dee ummadda xaggee loo soconaysa?
Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.